Nin Oromaa baa soo qabsaday Soomaaliyeed. Ninkaasu qoladii meesha ku jirtay horta gabdhaha ugu wadanisanaa markaan fiiriyey. Nimanku waxayba leeyihiin, ninkiiba waxay ku leeyihiin, "War af Oromada iyo af Itoobiyaanka bal kula hadal." Kuwaa waxay leeyihiin, ninkan hadlaya ma aha Etoobiyaan iyo Oromo toone, waa Majeerteen kulaha. Bal fiiriya, ninkaas muxuu dhahay? In annagu wuxuu yidhi, idinka kuwa ka mid ah baa af Soomaaligana bara oo lacag noogu qaata. Codkaas waa hayaa hadda, taleefonkay keliyaan wataa, laakiin taleefonka ku jiraa. Codkaa waa hayaa, YouTube-kan berri kasii daynaya, caawan duuba, berri aan iisoo gelinaa, halkaa ka dhegeysta. Markaasna si fiican u faahfaahina, hadalkiisaan kor istaaga, waa inii joojoojina, meeshaasaan ku falanqaynaya. Bal walaalayaalow, codkaas dad kale oon u dirayna way jiraan oo kolley waad maqli doontaan. Dad badan baan u diray, kuwo kaloo sidaydoo kale meesha ku jiro iyaguna record garaystay inay jiraan baa laga yaabaa. Dadka meeshaa ku jiray inay joogaan baa laga yaabaa. Aniga waxaa ii soo baxday, inkastoon la sugaayo codka inaan falanqadayda saarto, anigu falanqeeyaan ahay, anigu isdiraan ahay oo gabar dalkeeda u istaagtay ilaa last minute meeshuu gaaro, haddaan guulaystana la guulaysanaysa, haddii uu guuldaraystana la guuldaraysanaysa, gabar u istaagtaanahay. Laakiin waxaan inii sheegayaa, nin kasta oo maskax leh, qof kastaoo dhallinyaro ah, nin kasta oo damiir iyo dadnimo iyo xataa Ilaahay baa sheegay damiirka bini'aadanka qofka wuxuu ku shaqeeyaa. Qofka waxaa lagaa ilaaliyey inaad qof ku xadgudubto, waxaa lagaa ilaaliyey inaad xumaan iyo dulmi dad ku samayso. Laakiin markii dulmi lagugu haayo ama dalkaaga dulmi lagu haayo ama aad aragto ummad dadkaaga ka mida oo la dulmaayo, inaad garab istaagto diintu way qabtaa. Inaad waxaad leedahay difaacato diintu way qabtaa. Hadalka ninkaas waxa weeye, bal fiiro gaara u yeesha. Marka anigu waxaan leeyahay, meesha keliya aan arkay in wax lagu bedeli karo dhallinyarada waaye. Dhallinyaradu si kastoo loo bedelay, si kasta oo maskaxda looga qabsado, si kastoo tuug uu markii hore been uga dhaadhiciyey, ya hadda waxay dareemeen hadday helaan, wallaahi taa anaa inii xaqiijiyey, hadday helaan dad u istaaga inay wacyigeliyaan, kuwooda diyaarkaa inay garab istaagaan, inay dhallinyaradaas tusaan hadday iyagu midoobaan, hadday iyagu maaragtay dalkooda difaacanayaan, mid baa qalinka ku difaaci kara, mid baa codkara oo codka ku difaaci kara, mid baa abwaana oo miro murti leh ya ku difaaci kara oo ku gubaamin kara. Laakiin dhallinyaradu inta badan waxaa guusha keeni kara kuwa dalka jooga. Kuwa dalka joogana dee waa dadkaad aragteen in la garab istaago, la habeeyo, moralka loo dhiso. Markay liicaanba la yidhaahdo, "No, soo noqo, ha seexanine, istaag, waa istaagi kartaaye." Anigu waa soo dhaweynaya. Iyaguna inay diyaar yihiin oo ay taas u diyaar yihiin waan rajaynaya. Taas waa middaa. Because firi, hadda dhallinyaray ahaayeen kuwii dhahayay Eritrea ciidankii la geeyey waxaa loo tababarayay xumaan inay sameeyaan oo ragga ku sameeyaan oo dalka burburiyaan oo dekadaha dumiyaan. Kuwii sidaas ku ololeynayay oo arrintaas u geeyay Puntland inay meeshaas ka dhacdo si dadka loo nacsiiyo waa kuwa maanta Eritrea jira. Madaxweynihii maanta Eritrea jira, sababtuu u aadana waa ogtihiin markuu Dani soo baxay. Intaasaan leeyahay. Waxaan marka ku kaftamaya oo sheegayaa, aniga waa war badnaay, moogtahay, sidaydana dadka oo maskaxdayda aniga recorina, moogta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, ii dhaawarta pointiyada halkaasay iigu jiraan, because maskaxdayda wax kale ma galaan, sheeko iyo macno darro iyo ma gasho, wax lay raadisaa. Marka wax markaa raadiso maskaxda way buuxsami, moogta. Anna aniga inagu sii daynaya. Waxaan arkay gabadhii Fahimo Quuje ma ahayd gabadhii? War magaceedii iisoo qora, Bilaayo Quuje ma ah gabadhii? Waxaa la iisoo diray oynaysa, iyadoo indhaha tirtiranaysa oo caadi aan u arkay. Marka waxaan garan waayey inay wixii ay la sheegi jiray dadkan ku takhasusay ee isa saari jireen ay tahay iyo inayan ahayn. Midaan dhalay oo waxaas bartay baan rabay inaan tusee, muu joogin, shaquu ku maqnaa. Marka gabadhii waa arkay horta kow dhah iyadoo oynaysa. Marka hadday dhab tahay oo wax la dul saaray ama sawirkeedii iyo gacmaheedii la dhaqaajiyo la isu saaray aanay ahayn, gabadhaas waxa weeye waxaan leeyahay Waa qofta keliya ee daacad meesha ay maaragtay aad iyo aad daacad u ahayd, ma garateen? Aad iyo aad gabadha daacad u ah waay oo aan la yaabay, waa la yaabay. Qof wuu taageeri karaa, qof wuu u hiilin karaa, laakiin weligay ma arkin qof taageera, qofuu taageera inta laga adkaaday u ooyay. Annaga nabad iyo nolol baan ahayn, been iniima sheegayo. Dalka Soomaaliya oo dhan baan rabnay inaa uu meel gaaro. Waadna arkayseen, wax badanoo qurux badan baa ka socday. Haddana markii nala ka adkaaday ma ooyina, waa hambalyeen, waa ka soconnay. Marka gabadhaas waxaan leeyahay rikoor aan la haysan karin bay haysataa. Waa rikoor aan la haysan karin bay gabadhaas haysataa. Marka waxaan leeyahay tartiibso, tartiibso, inaadeer tartiibso. Baashi waxa waaye waa iska imaanaysaa. Yaa wiilka dib usoo kiciyo, maaragtay, soo guubaabiyo, caqliga wax uga bedelo. Yaa tartiib tartiib, baashi waxa waaye dhammaatay. Intaasaa idin leeyahay. Marka soo dhawaada. War anigu Cidani waa taageersanaa, waxaana ku taageersanaa inaan dadku karbaasho, waana ku guulaystay. Yaa marka farxaddii hadday Fahimo Quuje la oyday, talow anigu xaflad ma u dhigaa? Soo taliya bal, maxaan sameeyaa? Ilaa oohintii waa la iiga hormaray moogta. Aniga oohintii waa la iiga hormaray, Fahiimaan siiye aniga. Marka maxaan sameeyaa? Allah billah, caadi ma nihin gabdhaha. Gabdhaha caadi maa, gabdhahu caadi maa. War hay, gabdhaha iska ilaaliya, wallahi gabdhaha caadi maa. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay Daniyo inaa Fahimo ka oohiso. Aad baan uga xumahay. Yaa Fahimo in laga oohiyo ma ahayn. Sorry baan leeyahay walaashay. Yaa gabar waaye, gabar waaye gabadha, waxba ma dhahayo, laakiin waa ka xuma Hiimo, waa ka xuma inay oydo. Waxaan leeyahay marka Fahiimo, caadi in adeer iska dhig. Yaa waa tartanay, yaa waa tartanay. Maxay ahaytay dee meesha waxbaynu ku xisaabtamaynay in adeer. Marka cool down, cool down, tartiib tartiib in adeer. Yaa in adeer tartiib, isma nabcin. Waxa waaye meesha waa la kala xoog badanay. Annagu waxbaa idinka urinayna moogta. Marka tartiib Daniyo, aad ogeydeen inaanu saas loo layati ugu noqono. In adeer easy, hawl yar maaha, hawl yar maaha in adeer Dani inaan loyalty u noqono xilligan waxa keenay in adeer easy maaha. Puntlandna waxa weeye waa u dhammayd. Yaa de annagu waxa aan raadinaynana waxay ahayd tarahay horta inuu daaqadda ka duulo, kow, in nin iyo codkii la helo, labo, in Soomaaliya wax badan oo miiska saara aan kala daadino. Marka in adeer tartiib tartiib, hawl ka weynaa inoo taallo. Oohin maanta waxaa waaye xafladaa inoo yaallo. Adigana xafladaysa, annagana waa xafladaysanaynaa. Next time aan isugu nimaadno. Gabadhaas intaasaan leeyahay. Marka asxaabey, bal war ka soo qora, maxaa haysiin? Sidee u aragtiin? Sidee u aragtiin? Maxaa tala ah? Buuggii baan furi rabaayo, maxaa tala ah ugu daraysiin? Xaggee ka bilownaa guubaabada u hore? Horta bishaan waa dabaaldegaynaa, xafladaha iyo hambalyada iyo niiniikada iyo baryahan waa niikinaynaa. Nadiifoo niikinaysa wax badan waa arkaysiin. Caadi waayo marmarkoo in stresskii ilaa xalay wiiga gaandhana haystay niikaan ku soo saaraynaa, waa muusika daaranaynaa, waa booboodaynaa. Waxa weeye dembi waaye iyo waxaas haynoo damayso. Taas hadday dembi, muusika hadday dembi noqonayso, dhiigga dadka iyo dhaca iyo laaluushka iyo waxaas ha ilmaha reyaal dembi noqon lahaa. Niikadayada iyo annaga haddaan isruxno maxaa dembi ka dhiga? Naga tartiibiya marka, nala socdaa in leena, ma garateen? Laakiin wixii ka dambeeya waa kaftamaynaa, yaa waa kaftamaynaa. No hard feeling waaye, no hard feeling. Waxaan leeyahay marka yaa ilaa markasna waxaynu ku dhuro maayo, waa inaan marmar kaftane. Idinkana soo kaftama, soo foorjeeya, soo qora. Waxaan idinka rabaa asxaabtayda, groupkayga, yaa mucaarad iyo maxaafid inta iigu jira, waxaan leeyahay haye, xagee ka bilownaa sheekada? Marka bisha farxaddu noo dhammaato, inta bishaan ka dhiman, annaga hadda Minnesotana waan joogaa, ogaada, Minnesotana waan joognaa. Habeenadan wiigagan yaa damaashaad baa soo socda. Marka markaan waxaa ku soo daallo, yaa Buuggii baa inoo furmaaya. Ilaa waxa waa inaad leedahay plan A iyo plan B. Plan A waa helay. Plan B-ga marka waxa waaye waa in systemka wax iska bedelaan, waa in hawshii socoto, hawshii layatiga aan ku noqonnay waa inay bilaabato, soo maa? Mise waa qaldana? War soo hadla dee, see waaye ilmaadariya? War see weeyaa in la hadlaysa? See waaye yaa? See weeye? See weeye? Soo hadla, soo hadla. Muxuu dhahay wiilkan? Inaadan xarafkaana gaabiso ma garanaye. Aniga xarfaa la gaagaabiyo ma aqaan, badow baan ahay aniga. In adeer wax ma aqaaniyo, bal soo sharaxina. Marka soo hadla, xagee ka bilownaa? Xagee ka bilownaa? Maxaan samaynaa? Xagee dhihi lahaydeen xisaabta aan ka bilowno? Xagee dhihi lahaydeen fariinta u horeysa? Ilaa xafladda markii laga soo baxo oo baashaalku dhammaado oo hambalyadu dhammaato, madaxweyne 5 sano inoo joogay waaye, hubkii la qaadan jiray waa yaallaa, muxuu ahaa, dhaqaalihii bixi jira waa yaallaa, weli weli gacantaa lagu hayaa. Marka xaggee ka bilownaa systemka kale ee aynu rabno iyo hawsha aynu sugayno? Maxaase talaayo aad diraysaan? Soo qora dee, Ilaahay caqligiina sii. Waxaa la yidhi waxbaa la isku darsadaa, moogtahay? Iskoolka markaad dhiganayso ood wax baranayso oo aad wax dhiganayso, markii casharka lagu siiyo oo aad layliska iyo homeworka lagu siiyo, qof kale waxaa jira ku fiican ideadaas, sida macnaha instructionkii lagaa rabay ku siin kara. Qofkaasaad la wadaagaysaa, group baad isku raadsanaysiin, waa lays yaqaanaa, moogta? War hedhe, xaggee ka bilaabaa? Siday kula tahay? Aniga adigu inta kasoo qabo, sidanuu noqonaya, xagguu ka soo gelaya. Ya ana caafimaadkaan bartay, waa adag yahay caafimaadku, inta baratana way taqaanaa, soo ma? Marka wuxuu u baahan yahay dad aad la wadaagto oo isla shaqaysaan oo fikradda isdhaafsataan oo isla soo diyaarisaan programka. Ya marka hadda idinkii waa programka isla diyaarinayna. Ilaa awal ani warkaa inii keenaayey, waxa waaye waxbaynu wada taageeraynay, waxbaynu wada mucaaradaynay. Hadda marka arrinta stepka eegii waa ku guulaysanay. Plan B-geenii ilaa inaad dad iska ebera noqono oo aan waxba xisaabtamin noqono. Aniga waa laygala fiican yahay, maxaa dhihi lahaydeen? Talada soo qora, taladiina waa inay soo buuxiso meesha. Pointiyadan ka qaadanaa waa qoraa. Weliba qof kasta oo aan pointi ka helay ama fikrad fiican iisoo gudbiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa iniin dhaaranaa, weesaan qabaaye. Ilaa meeshaan u socdo moogta laguma weesaysan kare, salaadihiina waa diyaari. Magaciisaan qoraa, waxa uu fikradda uu soo gudbiyana waa qoraa.